رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Ajmaciin. Kulley haddaa waktiga insha Allah intaad nasiib u yeelateen, haddaa gabdhihii tihiin, hal muxaadaro u ahayd, laakiin tanna insha Allah waa suubis. Marka qof walbana waa ka sheegan dhibkan gabdhaheena yaryaraa, bal hooyooyinka qaarkood xijaabka inuu dhib ka taagan yahay. Hooyooyinka qaarkood fahamkii oo ka qaldan, hooyo waxaad arki dharkii ilmaha qaarkood uga dheeli, sababta maxay tahay? Ama geesaha ka xiri, sababta waxay aamintay hadday geesaha saas sidii jinni ugu xirtay inaan cunuga laga taabin laga qaadayn. Cunuga xalaal si insha Allah laga qaada maayo, laakiin haddaa macaasi inaad ku korisi rabto ama caloosha balaayo ugu buuxisid, waa lala tegi. Ku fikiri taas. Xalaal, ixfad illaaha yaxfadka. Wa kaana humaa saalixan, maalkii uu ka tegay waa loo ilaalsha hataa adigana waa lagu ilaali, laakiin Ilaahay ku xir. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin. Nebigeena lala hadli, waxaad ku tiraahdaa xaasaskaada iyo gabdhahaada iyo haweenka muslimiinta oo dhan, yudniina ha raariciyeen, calayhinna korkooda, min jalaabiibihinna. Jilbaab waa kaa wadataan hadda hooyooyinka macruufkaa, Allah idin barakeeyo, aan caanka ku nahay, laakiin baalkan dhuunta lagu marjihayo yariiska, kaas xijaab maaha. Xijaab waa ka duwan yahay, iyo goonnada la isku dhejinaayo, waxaas xijaab maaha. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Kaas waa lagu garan gabadha xijaabka markay muslimadda xijaabka qaadato, waana ku dhoorsan tahay. Indhahaygaan ku arka, wallaahi waa xasuustaa Soomaaliya, naagta dharka soo dhigata suuqa Bacdliil dhijir, markay soo gasho geeska gees fooriyaa lagu bilaabay. Mid xijaab wadataa soo mari, maasha Allah, waa shib. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, in lagu gartaan lagu dhibin. Marka xijaabku waa amar diiniya oo xag ilaah la amraayo gabadha muslimadda, ha yaraato ha weynaato. Goormaa gabadha xijaabka lagu bilaabaa? Salaadda goormaa lagu bilaabaa? Waa 7 jir, soo ma? Maalintaasaa xijaabka uu yahay, xishoodkana la bari. Laakiin hooyooyin intay noo yimaadeen gabdhihi 17 san jiro, sheekha xijaab ka qaada mayso. Xijaab markii la amri rabaa soo dhaaftay sheekh, 7 jir wey. Meel kasta adduunka ku noolow, xijaabka kaa dhici maayo markaa Oslo joogtid. Ha u qaba inuu Maka markaa tagta keliya waajib kugu yahay, intana waajibu kugu yahay. Oo Ilaahay rasuulkiisa muxuu yidhi? Ittaqi illaha xaythumaa kunta. Meel alla meeshaad joogtid arlada Ilaahay, cir iyo dhul, Ilaahay ka baq. Haddana darajada aad tahay, haweenaad tahay, gabar muslimada, islaamnimadaada uga baq, booskaada, xijaabkaada, mafaatintaada ummadda ka qari, mujtamaca u kaalme. Waayo inaad mafaantaada soo muujisid dad ama fitnayn. Aayadda waa aayad ugu horreysay xijaab ku soo degtay, waa maraaxil uu ku soo degay. Cawrada inay asturtaa marka hore, marka labaad mu'minaadka Suuratu Nuur aayaddaas kadib waa yaa ayuha nabiya la yidhi. Yaa ayuha nabiyu, bal dhegeysta, qul liaswaajika wa banaatika. Waayo ayagaa qudwa, muslimiintii waa ku dayayanayaan, muslimiintii Waa ku dayanayaan. Waa hadda markaan ilahaa islaan uu wadaadkeedii macallin yahay ama ayada macallimad ah, marka aroosku waa musiibo, waayo dadka xarigay goosaayaan, waayo qudwata waa lagugu dayan. Waayo haddaynan jirin qof mu'min oo lagu daydo haddeer waa khatar. Dhaqanka Somaaliya mar laga sheegi jirta markay xoolaha baadiyaha iska dhici jireen, qolo wax dhacaysaaba sheekhay wadanba wax usoo xalaaleey ilaa uu sheekhiisii ka kortegaba wax bara asaga suur kan wuxuu haya anaa ka qaaday asaga ka bilaaba dilu yiri. Horta qudwa ma jirto. Marka xaasaska nabiga sala allahu alayh wasalam iyo gabdhihiisii waa inay waajib waxaa inay haweenka kuwa ay ku daya karaan ay noqdaan. Adigana qofba qofku ka diin badan yahay, ka khayr badan yahay, lagu tuhmaayo khayr, inay qudwadeeda ku dayashada ay kasii weynaato. Waayo nabiga sala allahu alayh wasalam laba shaqaa ilaahay usoo dhiibay. Tan koowaad waa gaarsiin inuuna soo gaarsiiyey, labo iyo inaan ku dayano sala allahu alayh wasalam sunnadiisa. Waayo gaarsiin keligeed waxba uma tarayso haddaysan ku dayasho jirin wanaagsan. Dadka suuban oo siiradooda wanaagsan tahay mathal aclaa leh. Walihaada dad waxaa arki markay kaa soo harbaxaan ilaah xasuusan, ilaahu rabbiyo kuwaasoo kale naga dhig rabbiyo. Dadna waa la cudubilaystaa, maxaa kala duway? Marka dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala qofku marka uu qumaayo laba shay ku istaagi: qudwa wanaagsan, yacni ku dayasho wanaagsan, iyo caddayn. Qofka inaad wax u caddaysid markaa u sheegaysid. Walihaada mid doqona inuu yidhaha dhici karta aayaadkan nabigay kusoo degatay gabdhihiisi oo haweenkii nabiga waa mutaharaat la tahiray iyo muxaramaad, waa hooyadeen oo kale. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Wa nisaa'i almu'miniin. Xagguu geyn marka doqonkaas? Haweenkii mu'miniinta oo dhan waa. Marka meel taasaa radinaysa. Marka yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin. Walihaada Cumar ibnu Khadaab aada u dhegaysta markuu rabo dadka inuu wax amro ama uu qaanuun soo saaro, wuxuu isugu yeeray gurigiisa inta ka shaqaysa, xaasaskiisii, carruurtiisii, kuwii khadamka guriga ka adeegayeen. Markaasuu leeyay: innii qad amartu naasa bikada wa kada. Dadkii waxaan soo saaray qaanuun noocaas iyo noocaasa, waxaasi waxaasa dadka amray, waxa wanahaytuhum can kada wa kada, waxaasna waa ka reebay dadkii. Ee wannaasu kaatayri in ra'awkum waqactum waqacuu. Dadku waa shimbiroo kale, hadday arkaan idinkoo ku dhacaysiin waxaad samaynaysiin aan reebay, aan diiday ama aan dadka faray, waymullaahi la uutayanna biwaaxidin waqaca fiima nuhiitu naasa canhu aw nahaytu naasa canhu ilaa daacaftu calayhi lahu alcuquubata limakanati mini. Haddaan heluur qof idinka idin ka mida, waa gurigiisa inta ka mida, noocay rama ahaadaan, oo dadka wixii aan ka rabay ku dhacay aan arka, cadaabta aan dadku waxaan samayn oo ciqaabta aan samayn waa u labalaaba yiri. Taas waa marka dayashada xataa ambiyada Ilaahay. Walaa unhiikum ilaa maa ukhaalifakum, kulligood waxaan idinka reebaayo idin dib mari maayo, sidaasay leeyihi ambiyada Ilaahay. Walihaada guriga nabiga sala allahu alayhi wasalam dacwad waana soo gaarsiiyey ku dayasho wacan in lagu daydo. Marka qudwa xasana iyo dhammaystiran, gurigiis wuxuu amro annagana na amray, gabdhihiis wuxuu amro annagana amray. Marka xaqiiqada mawduuca diinta ku saabsan ra'yi ah waa qalad in agteeda ka soo dhaweysatid. Ilaahaa yiri sidaa u libiso, sidaa u libiso, ha lagu dadka dhan hadeer waa ku nacaano. Laakiin gabdhada badan maanta oo taqaaniin, aniguna aan aqaan, cudurrada ay qabaan 99% dharka ay iska dhigeen ay kusoo qaateen il. War idinkoo haweeno isku jir ma tihiin. Aroosaa la tegi, Gurigana mid cajiin iyo gees ka gubana lagu wataa, arooskiina moodeelka ugu dambeeya diricaawa la qaadan, wixii dahab liir waa la isku raray. Heb guriga marka la soo gala xijaabaa la wataa, laakiin markii gudaha la galo, heblahaan ku arag bil xijaab iska dhig, waaw alale, maasha Allah, kuma dhi, waa kaa dhex baxshay baasha, khalaas. Hadhowta inta riin odagii waa daawo male, isbitaal kasta gee, raajii la saar, waxay qabta male, ilaa ka buuxda ileen. War istaciinuu calaa umuurikum alkitmaan, nicmada Ilaah idin siiyey qarsada. Waayo Ibnu Qayim raxmatullah caleyh wuxuu aad u tilmaamaa meeqa bini aadana ay ka takhalusta nicmo Ilaahay siiyey. Dadka dadaa waxay cunaan la, adiguna haddaad wax walba isku soo rartid, bahashaasaa lagaaga takhalusay. Marka waa khatar, iska ilaaliya. Marka qof hadduu manhajka Ilaahay ka soo horjeesta, ra'yigayga saasaan arkaa, abadan dheg loo dhigi maayo. Marka yudniina calayhina min jalaabiibihinna, marka kelimati yudniina xarafka ay ku gudubto, macnaha meeshan uu leeyahay waa sii dayn xijaab gabadha madax ilaa hoos la sii daayo. Marka walaalahay, aayaddan oo ah in qudwo wanaagsan la helo, ilmihii gabdhihii kugu daydaan adiga la adiga haddaad geesaha banaysanaysid, carruurtaa inay xijaab qaataan aad rabtid. Maalin dhaweeto magaalahan soo mara, nin sheekha waxa u yimid gabar iyo labadeeda gabdhood, Soomaali maaha. Hooyadii waa dacwo, gabdhihii dacwo ka tahay, islaamkii waxyaalo muxaramaadkay samaynayaan dacway ka tahay. Waxay dhaheen, sheekh, hooyadeen waxay hadda naga reebayso kulligood ayadaa samayn jirta, jaa waa koobiyeeyeen, sidii ku weynaadeen. Markaasay markay weynaatay rabtaa inay ka reebto. Ciyaalka arkaysin waa rikoor, kuwii Soomaaliya maaha sheekh, ciyaalkan waa ciyaal game, waa kaa khatarsan yihin, wax kasta waa kaa horreeyaan. Aqrab qiso waase Ilaaha ku hanuuniyey, waa hooyo gabadheed aabbaheeday odagay si xun ula dhaqantaa. Waa hadda Yurub ogaada, laakiin ana ciyaalka waxaa maysan inay waxba ogeyn. Gabadhan da'da lagu guursado waa imisa? 18 ma gaarin. Marka balaanay dejisay, 18 maalintay xirtay, wiil fiican waa qof cajiibka niyaddeeda ku socoto, guur waa loo meheriyey. Hooyadii habeenkii la guri keenay u dardaaranta, marka ninkaada baari u noqo, ninkaas saas u noqo, wax fiicanay sheegi. Shoo gabadhan waxbaa ka buuxa ay rikoor garaysay oo u duuban ay hooyadan ku dhaqmi jirta. Marka waxay tiri, hooyo, waxaad i amraysid ma dhaqan Soomaaliyeeda mase diin islaama iiga sheekayn? Waxay tiri, hooyo, waxaan kaaga sheekayn diin islaam. Hooyo, ma isweydiisay tiri, da'da aan ah waa 18 hadda buuxiyey aan u guursaday? Mayay tiri, aabbahay cadaabka aad ku haysa inaan ka saaro, meel aan dego oo ila degay tiri, u khidmeeyo. Hooyadii ooyin, abtiyaashiyaa maqlay, habarisharadii waa lagu soo yaacay. War maxaa dhacay? Hooyadaa maxaa ku samaysay? Waxba ku samay tira, weydiiya. Ninkaada saas u noqo, saas u noqay leedahay. Anigana waxaan u guursadaan u sheegay aabbahay dhibka ku haysan uu ka baxo meel dejiyo. Qof walbaa yaabta marka, laakiin maxay samaysay? Qof isqaadqaada ma hayn, isla markiiba meeshay wadaadkeedii walaalo iskaga cafiyey tir. Yaa saxitaankaas geliyey? Gabadheedii. Ilmo badan oo waalidiintood soo hanuuniyeen waa buux sabab ay u yihiin. Marka ciyaalku waa cunug inta ku kor waayo ku dhashayna rikoor cajiiba ku jira, laakiin annaga ma ogin. Marka qudwada ku dayashada diin hadday tahay adigaa kaa muuqato. Hooyo wareegaysa gabdhihiina inay tiraa fariista waa mustaxiil inay dhacda. Oday sigaarka bow guriga ku siina ama meelaha hortooda, ciyaalku yar waa xaaraan sigaarka, waa mustaxiil inay sigaar dhaafaan. Waxa kow markaad diidid naftaada ka goo, intaadna adiga ha lagugu daydo marka hore. Walihaada nabiga sala allahu alay wasalam waan yidhi labadiisa muhiimadood Inuu diintana soo gaarsiiyo iyo in lagu daydo. Marka qofka gaarsiin u sheegida cunugu sheegaysa waxaan waa xaaraan kaliya kuma filna, waa ina adiga dabaqdid naftaada kulligiin labadiinaba. Marka tafaasiirta aayadda markay culummada saaraya, Allah u naxariistee, qofka hadday mar qaan gaarto, gabdhaha maanta qaaraa ku gaangaaraya 7 sano, 9 sano, sideedaba xijaabka 7da ku bilow. Marka daalika an yucrafna falaa yu'dayn, ay maxaa lagu garan dhowrsanaan, maadaama qofka jirkeeda gabadha muslimadda la arkayn oo dadka waxay u muujin inay dhowrsan tahay, cafiifo tahay. Marka kullu waaxid uma banaano qofo ilaah u banay bisa arkaysa. Marka xikmada ku jirta walihaada gabdho badan waa ogsooyin kaaga daran inay markay is asturto wiilasha ay applicationka soo qoranayaan. Annaga mar waxaa soo martay gabar meelaan guri ijaar gey jirnay, xijaab dhag dhowr bilood hadan dharka waa tuurta. War maxaa kugu dhacay? Waxay soo guurka waxay soo application soo qortaan waayay tiri, oo makaas keliya u qaadatay. Dad badanaa gameka saas u cayaara. Marka wax walba ilaah dartii u sameey. Haweenta goormaa la dhibi, goormaa lagugu qosli, goormaa lagu caayi? Waa markaad soo bixisid wax korkaada meelaha lagu fitnoobayo, goortaasaa lagu dhibi. Markaad soo muujisid wixii waajib ahaa inaad qarisid, dibadda soo dhigtid. Waa maalintii la arko haweeneyd ay soo saarto in wixii inay qariso waajib ahaa shakli muuqda ama mid dadban, markaas waa marka qofka xataa marka isha hadda idiin sheegayo, qofka markuu jirka dharka isku dhajiya hataa nafsi shay. Marka iska ilaaliya. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, in lagu garto inay cafiifaad yihiin, daahiraada, in lagu garto inay dhowrsan yihiin. Walihaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dambe wuxuu yidhi falaa yu'dayna, marka yani la dhibi maayo, ayadana wax dhibi mayso. Waayo qofka mu'minadda markay mujtamac ku nooshahay, wallaahi gabdha waxaa jira xijaabkooda bis ay xiriyaan lagu soo islaamo, wax kale iduna dhihin maxay yahay waxaan waa xijaab raadi tawxiidkii qireen. Marka dacwadaas haad uga qayb gaalad lahayd. Marka xijaabku shuruudaha uu leeyahay oo boobsiisa, culammada shuruuday u dejiyeen islaamka. Kow, xijaabku inuu yahay mid jirka oo dhan wada asturayo, madax ilaa lugo, haweeneyda korkeedoo dhan, cudwi cudwi maaha mid jidkeeda masawiraayo, jirkeeda dhan ku wada daysan. Ilaahay raaligelin, mujtamacana ammaan oo ka helo, mujtamaca ay kaalmayso dhankeeda. Waa qofka hadday waxeeda asturato lagu. Shardiga labaad, an yakuuna alxijaabu kahiifan hayra raqiiq, inuu adag yahay, wax khafiif uusan ahayn. Waayo nabiga sal alla alay slam markuu muujiyey haweenka kaasiyaadka caariyaadka, dharna waa xiriyan, dharna ma xiran, sida dhirici beerqash baa la dhihi jira, may dharna ma xirna, kaasiyaad caariyaad kuwaas marka kor dharka waa sitaan, laakiin jirkoodaa muuqda, dharkiyaa jilicsan, lama rabo kaas. Shardiga saddexaad, inuusan xijaab ka noqon wax qurux badan. Dharka quruxda badan gurigaada qolkaada bisaa ku leedahay, lama rabo. Malawan aad dadka indhaha usoo jiidanaya isna lama ogola. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Marka culummada balfiira tafsiirkooda daqiiqa, inaysan muujinin quruxdooda ilaa wix muuqda maahan. Waxay dhahan qofka dhirirkeeda sida Ilaahay kuu taagay, xijaabkaada haddaa wadatay qof taas ma qarin kartid, waa muuqataa. Tafsiirkaas cajiibka daqiiqa, waayo shay aa qarin karta maaha dhirirkaada. Korka dhan waa kuu dadan yahay, dhar waliba adag, Laakiin dhirirkaada ma qarin karta ilaa maa daara minha. Culummada tafsiir cajiiba, maasha Allah, raxmatullahi calayhim. Shardiga ahaay inuu korka dhan dadaayo, kii labaadna inuusan jilicsanayn, waayo dharka jilicsan wuxuu soo saaray dhar jirki waa muuqda, kaas xijaab maha marka, waa fitno. Lihaada nabiga sal lla alay slam zamaanka waxaa imaan doona haween dharna xiran haddana qaawan, maa'ilaat mumiilaat, waa aakhir zama calaamaadka lagu garto. Shardiga afaraad an yakuuna alxijaabu fadfaadan hayra dayiq, inuusan ku dheganayn. Maanta hooyooyin waa hooyadiiba, maxaa gabar inta ku dhalata laga sheegi marka? Jirkaada xijaabka waa la yaqaan, oon korkaada saarnayn ku dheganayn, inuu waasac yahay, luus waxay dhahaan. Dhar yaryar ha gadanba weligaa, kan yaryarkaa guriga ku wado, sigis baaga kan ah guriga dhexdiis ku wado, bannaanka hol usoo bixi, waxaa rabta kaas gasho. Kan isku dhegan odagoo maasha Allah bannaanka, laakiin xijaabkaas waasica jirkaada aan laga arkayn, jirkaada dheganayn. Shan, inuusan dharka aad ku baxaysid xijaabka uusan cadar lahayn, noocu raba ahaado, rag iyo dumarba bannaanka cadar laguma ogola. Waayo nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin liyajid riixahaa fahiya zaaniya. Barafuunada weliba magacay kala leeyihin maanta, agshanay kala leeyihin, hataa gurigaada waxaa rabta iskula shub. Ilaahda haweene waxaa jirta gabadheedii barafuunay dharkii ku buufisay, orod soo qubaysay tir guriga ku noqo, laguma ogolo. Marka adoo shiir qurunka yaa lama rabo de, laakiin aan barafuun ahayn oo korkaadiyo dabiiciya aad bannaanka ula baxdid. Catarka haweenka maanta ragga qaar oo kasii caraf badan yahaba, waa magaciisa kaana la yidhi isoo fiiri, isoo dabagal. Marka ha sheegin guriga, laakiin nooc alla nooca rabta isku shub. Shardiga lixaad, inuusan maradu xijaabka aysan ahaan waxa ragga u eg dharka aad xiranaysid oo ragga aad u egta, kaasna lacana allahu almutashabbihaat, rasuulka ilaahay lacnaday. Xijaabkan waa farad ilaahay kugu farad yeelay, waa wax adiga lagugu gumaysanayo lagugu dhibaayo ma aha, waa takriim lagu karmaynayo iyo sharaf, wixii kugu habboon ilaaha yaqaan. Waayo dharka haddaad dhowrsan tahay, xijaab wadatid, ilaaha ku dhowri. Gabdhaheena yararkaa inaan xijaabka amarno ee yaryar aan weli qaangaarin, waayo kaas wuxuu noqon edebeyn la edebeynayo si ugu diyaar garowdo. Sidoo kale aabbihii inuu wiilashiisa amro inay soomaan, shaygaasoo dhan waa edebeyn la edbeynaya cunuga ee akhlaaqdii la barayo. Xataa hadday qofka waddan islaama tagto aan muslim ahayn, xijaabkay qaadanaysaa. Laakiin maanta tala gacan kuma jirto. Laakiin beriga hore hadday waddamada islaamka imaanayaan xijaab saxay soo qaadan jireen siday gabdhaha u xijaabanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa wa aqimna asalaata wa aatiina azakaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sheegayo shay kitaabkiisa qur'aanka ah, macnaha waxa weeye shaygaas asaaskiisa qofka nabadgelyadiisa iyo sacaadadiisa adduunya aakhira ku jirto. Ma aha inuu u malay in asaga lagu dhibaayo. Aayadda qur-aankan waa tawjiih ijtimaaciya. Markii gabadha muslimadda la dalbaayo inay xijaabato, waa tawjiih ijtimaaciya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dalbaa inaysan muujin. Marka markii la leeyahay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, macnaheedu waxaa weeye soo muujin. Alaska buruuj waxa lasoo muuji wey. Walihaada Faatima binti rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam Yaa nabigu weydiiyey, maa khayra maa tafcaluhu almar'a, haweentu waxay sameynayso maxaa ugu khayr badan? Faaduma waxay tiri, alaa turaa wa alaa taraa, inaan la arkin inayna arkin. Walihaada waxaa la amray haweenta salaada qolkeeda inay ku dukato. Masaajidkaa loo diidaya maha, waa iman kartaa, laakiin fii beytkeeda salaada ay ku dukanayso gurigeeda ayaa tan masaajidka khayr badan. Marka waqarna fii buyuutikina marka laleeyahay, laakiin dhulka hadda aan joogno duruuftii daruuraha iyo nidaamka aan ku sugannahay guriga ma joogi kartid, laakiin haddaa biilkaada 100% adee la baxaysa cid ku haysata ma laha, aadna ceer qaadanayn. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala walaa tabarajna, almar'atu haweenayda si kastaba inay ninkeeda quruxdeeda u muujiso, waa inay ismuujisaa taas. Waayo hadday ninkeeda tabarujka inay wixii Ilaahay ku khalqo quruxdeeda u muujin weyso waa dimbaabi. Laakiin meeshaan waxa jira aan idiin sheegi, weligaa haddaad xalaal diidid ogow inaa xaaraan qaadanaysid. Mithaal, hooyooyinka qaar ka mid a guntiinada ama xijaabka jug guriga waa iyada dhan waa duuduubanba, ninkeeday la joogtaa, haweenay la joogtaa, waxaa laga yaaba inay dirac caadi iska haysato, markuu ninka soo galo dig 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 gab, war dharka ugu qurux badan qaado, maaha ninkaada wax laga sheexo. Waxaad ninkaada quruxdaada tabarujkaada laabudda inaad u muujisid. Haddaad ka tagtid kaas muujintaada waa dembaabi. Laakiin in badan aniga qaraabadaydaan kuu sheegay isduuduubka marka dambe ciyaalka iyadoo qaawan darbiga kusoo dejiyo dhab, waayo waxaa diidad waa xalaal. Ama mobilka WhatsApp meelay saareen waa ciyaal yaryar, waa arki doontaa. Markaasay tiri iyada oynaysa, nacamay tiri, adduunka bal lagaa daawada ka war guntiinada iska dhig, ninkaada markaa la joogta. Asaga wuxuu yiri guriga aniga marti camal aan yiri, waa u tegay, sidan ma aha, dharkan waa bannaanka iyo dadka kale. Haweenka markay u yimaadiin korkeeda ay arki lahayo hablaayo maasha Allah qurux badan maasha Allah ku dhihi maayaan, waa kula ridaan sheekh, ninkaadina waa ka qaris, kuwa il kugu duleelaan waa bannaanka u soo dhigta. Marka ma fiicna, waayo qof hadday ninkeeda u muujiso jirkeeda indhaha meelaha ku taataagi maayo, naftiisana waa dhowrsanta markaa. Laakiin haweenta ummadda u fiirso, wax kale waxeeda usoo bixin, bannaanka waxa socdaa iskale, mafaatinteeda dhamay soo bixin. Laakiin islaamka may, bannaankay ku qarsan tahay, gurigeedana maasha Allah odageeda keliya iskale. Marka tabarujku waa muujintaas fitnada walaalahe. Laakiin jaahiliyadii oo haddana loo soo noqday, haweenka jaahiliga waxay samayn jireen fitintooday soo bixi jireen, maaha qasdi ninkeeday ku raaligelinayaan, bal inay fitna dadka mafaatinteeda lagu fitnay soo bixiso, asalkii saas u ah. Laakiin waxaa islaamka waa ka hortegay, waayo haweenta wax ugu qaalisan Ilaahay siiyey waa sharafteeda, cirdigeeda iyo dhowrsanaanteeda. Hadday sharafteeda bannaanka soo dhigto duqso kastaa ku istaagi. Ilahada Soomaalida waxay dhaha ama godka kaaga jirto ama guriga kaaga jirto, waa maamahyo cajiiba. Marka walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, kalimat aluulaa yufhamu inay jirto meeshaas jaahiliyo, haddana aakhiru zamaanka inay imaan doonto. Marka waana haynaa maanta. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin.
Mufasiriinta badankood jilbaabka waxay ku fasireen yajibu, waxaa waajib ku ah inay asturto gabadha muslimadda jirkeedoo dhan dhammaantii, madax ka bilow ilaa lugaheeda. Marka hadda maanta annaga dadkeena dad ka mid ah xijaabka lagu diray oo gabdho muslimiina maanta maalin dhaweyto arrinta Canada ka dhacday iyo Sacuudiga ay isku khilaafeen, naagta ay Canada ka hadleen maxay tiri mataqaan? Waxay aaminsan tahay in laga tago waxa loo yaqaano maxramka. Ilaan Sacuudi haweeno kama soo bixi karta inuu aabbaheed ama walaalkeed la socdo, xataa haddii waxbarasho loo diraayo. Nidaamku saas u ahaa. Waxaasay rabtaa in lugta ku dhufato maxram, qof walba iska socoto say rabto, qof waxaas ku hadlaysa ahayd. Xijaabkan waa ku xigaaba oo hadda xeebo iyo waxbaa la furu waayo. Marka waxyaalahaas ha dhegaysanina. Kan waa culus yahay ay ka bilaaban, birina waa weyn yaha ku xigta. Marka dambe safaleyta gacanta lagu xiran mas qoorta mid marjiyahay camal waa kuu dhamaata adigana. Marka tartiib tartiibaa u dhaqmeen. Marka xijaabka sharafta u taqiin adaa ku dhowran, wallaahi Ilaahay waa ku ilaalin, gurigaada waa lagu ilaalin, gabdhahaadana waa lagu ilaalin, laakiin cifadaas ku dadaala. Walihaada marka min ziinatihinna culummada waxay dhaheen ziinada waa sheegnay dhirarkeeda qofka muuqanayo bis, kaasna ma qarin kartid, jirka qofka soo u buuxsan yahay ma qarin kartid. Marka Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo waqtiga. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobaynaa walihaada nabiga sala allahu alay wasalam haweenayda mar hadday qaan gaarto, waxay ku qaan gaartana waa markay caadada ku dhacdo. Markay arrinkaas gaartana uma habboona in qof ajnabi jirkeeda u arko ajnabi. Haddii la arko waxay tallaashaa waa fitno. Lihaada shaytaanku idaa ina almar'ata idaa aqbalat aqbalat wa macaha shaytaan, hadday soo jeesatona shaytaan ay soo qaabili, waidaa adbarat wa macaha shaytaan. Marka waa fitno socoto. Khalqi Ilaahay wuxuu ugu talagalay in la dhowro. Marka waa dahab, dahabka ka qaalisan. Qisadaas gabar Ruusha yaa wiil muslima diyaarad la soo fadhiisatay. Markaasay dood, idinka naagiin waa cadaabtiin, dharaad u huwadiin saansa. Markay daldasho yiri, su'aal bes ku weydiin karaa? Haahay tiri. Dahab ma leedaha? Haahay tiri. Xaggee dhigtaa? Meel muhiima, qasnad muhiima culusaan usoo gatay tiri. Annaga haweenkeena dahabkaas waa ka qaalisan yihin yiri. Yaa dahab may ka qaalisan yihin? Marka saas inaan ka daran inaan u dhowrno. Anigaan qiso isoo martay, waxaan usoo socday Qaahiraan ka soo duulnay Madiina, waa xaramka rasuulka Ilaahay. Qofaa ii timid Ingiriisku hadlaysa, wallaahi carab ma moodayn. Waxay tiri adeerkay booska meesha abtigayay tiri ha inoo kala bedel. Waa yahay, waa soo istaagay, ayadii meelaa lagu tuuray, asagii meel, markii dambe inta lagu soo tuuray ayadii qasba cannaha. Marka oo waxaan xaggee u socotaa? Waxay tiri Madiina u socdaa. Oo Madiina waxaa ka jirine anna Madiina meesha gaaladu degtay inay u socotaan moodaa. Oo muslima haa muslima. Oo maxaa ka diran? Cumraa u socdaa. Subxaana Allah, hata shaki lagaa tahay islaamba uma kedaysaa Madiina ku gele. May tiri niyadda waa niyadda. Walaal, haddii niyadaada fiicantaa korkaada asurnaan lahay, niyadaada qurun ka buuxaad afkaadana ka soo baxo, macquul mahana. Wallahi waa ruuxad su'aal aad hadashaan kuu sheegi jira runtaa. Gabar waxaan aqayda tuuray leedahay tiri hadday xijaabato wax ka qurux badan. Aniga ma dhihinaari dalika an yucrafna falaa yu'dayn, hada kitaab Allah. Waayo haddaad qalbigaada saafi yahay, iimaan ku jiro, korkaadu ka muuqan horta kow waa xishoon, waa is asturi, waa dukan, ilaahaad ka dambayn. Waa istaagtay, cabaayad aad la yaabay jug Maasha Allah, hadda fiiri ayr quruxdaada. Marka gabadha tuurta lehedaada hadda maasha Allah waa sii labalaabantaa ir. Ilaahada ka cabso markaa ku noqotay dhulkaadina korkaasa hadda asturta haska dhigin. Ilaahayna nuusho. Qof wax barata haddaa tahaa iri, nicmada Ilaahay ku siiyey, maasha Allah, Ilaahay ugu dhawow. Hadda cumra u socota, cumrada weliba bare, xajka. Marka dadku weligiin ogaada dacwada intaa wadiin, laakiin adinka laydinka arko. Hadhowta heblaani maxay ii sheegay ayadaa ugu bootin dheer arooska haddii la yidhaha, waa mushkilo, waa mushkilo. Nabiga Ilaahay fiiriya si loo ilaalinayo, xataa intuusan nebi ahayn mar walba waa ilaashanaa. Abu Taalib adeerkiisa maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi, kacbadaa la dhisaa, dhagax aan garabka saarano, dharka aan dhigan, dhabarka iska xijino. Ilaahay Jibriil loo dhar baxa lagu dharkaada qaadaa la yidhi. Haddana maalin aroos uu soo aado, weliba xoolaa loo dhiibay, intuu qof u soo dhiibay amaanada kulli shay, markuu yimid hurdaa lagu rido, subaxdii barqadii uu ka soo kaca keligiis, ishiis inay wax aragta lamar waayo beritaan ile qofka hadduu shalay wax qaribayo madaxa noo sheegay shalay tuugaad heed ma waa la ilaaliyey xataa qabla albictha. Maxamed alamiin, Maxamed asaadiq, gartay u dhigan jireen xajar aska markay isu qabteen asagaa xukumay sala allahu alayhi wasalam. Marka walaalahay, xadiiskana ku soo koobina insha Allah. Wa can Abi Muusa bin Sayr radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, marat biabi Hurayra imra'atun. Abi Hurayra waa saxaabiga ugu axaadiista badnaa, yaa haween soo ag martay, wariixuhaa tacsif, barafuun 3 mitir ka dheer hata raa'ixadii ka soo baxaysa barafuunka. Muxuu yidhi marka Abu Hurayra markuu carafteedii barafuunka arkay, yuu yidhi, heblaaye, qaala laha, ayna turiidiina yaa umma? Ixtiraamka ugu caay, hooyadeeyey aw yaa amma, intaba waa noqon kartaa haddii qof weynayd. Addoontii Ilahay xaggee u socotaa? Qaalat ila almasjid, masjidka u socdaa. Qaala watatiibiina watatayibiina, misbarbuufamisa? Qaalat waxay tiri, nacam. Qaala wuxuu yidhi, farjicii noqo, fakhtisilii, soo qubayso, liannahu idaa kharajat almar'a mutacatira kharajat zaaniya, nafsi zina waay. Waayo nabiga rasuulka wuxuu yidhi, laa yaqbal allahu salaata min imra'atin kharajat ila almasjidi wa riixuhaa tacsifu xataa tarjica fatakhtasila. Barafuun laguma ogola, salaaddii aa khatar ku jirta. Mawduuc waa mid daqiiq oo xasaasi leh. Meeqa talaaq sababtiisa barafuunkaas loo baxayo, ama ninkii isku soo shubay oo lagu qabsaday, ama iyadoo isku shubtay. Meeqaa ku inxiraaftay oo labadii dhinaca ikhtilaadka la aadayo. Waa mashaakil tiro badan aan la soo koobi karin. Marka walaalay, shuruudihi aan soo sheegnay xijaabka haddaa idinka tihiin hadda imaqlaaya, iyo qaraabadiinni iyo ilmihiinni iyo wixii asxaabaa leedihiin, u naseexeeya, gaarsiiya. Korkeeda hadday naar ka ceshato qofka ayada unbay anfici. Il hadday uga dhacdo, waayo horaa idinkugu sheegay, isku kor ma nihin, isku qurux ma nihin. Ilaahay wuxuu ku siiyey asturo. Qofkii Ilaahay kugu xalaaleeyey maahana qof kale kaaga jeedi. Daruura markay timaado dhakhtar iyo hawl noqoto waa mid kale taas. Marka Ilahay tawfiiqdii khayrka adaag Allah idin waafajiyo, kuwii xushmo iyo xijaab Ilaahay ku arsuq Allah idinka dhigo. Marka Ilahay tawfiiq khayr iyo wanaaga Ilahay idinkaaga baryaa. Qof walba idinka midana muraad iyo xaajala Ilaah sahal Rabbiyow. Ilaahu meelays ka malaysan in kasii Rabbiyow. Ilaah waxay jeceshaa adduunya aakhiraba sii Rabbiyow. Ilaah qofka awlaad la awlaad u hanuuni Rabbiyow. Ilaahu Rabbiyo adaa weyno waaxda guryahooda u barakey. Ilaahu Rabbiyo guryahooda u barakey. Ilaahu tawfiiqdii khayrka Ilaahu waafaji. Ilaahu qofka xanuunka sheeganaysa Ilaahu caafimaadi Rabbiyow. Ilaahu qofka dhibka sheeganaysa Ilaahu kafayd Rabbiyow. Ilaahu Rabbiyo kulankeena midaad u naxariisata Ilaahu ka dhig.
Ilaah noo soo celi zamano badan, sanado badan inaan kulanno khayr iyo wanaaggaan oo kale, Rabbiyow, annagoo khayr iyo caafimaad nicmo ku sugan. Rabbiyow, Ilaah na fitnay.